Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Nacal Doofa ayaa idiin timin doona warka. Qodobada ugu waaweyn ood ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidamada dowladda oo maanta la wareegay deegaanka Alkowsar ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday eedeysane ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Falcelin ka dhalatay mooshinka laga diyaarinayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka oo maanta gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa warkayaga ee u diyaar garooba.